Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Farmaajo oo loo sheegay laba qodob si loo dhammeeyo khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo sidoo kale maamulka Galmudug markan uu ka cagajiidayo in labadaasi mas-uul ay isku soo dhowaadaan. Doorashada gobolada waqooyi oo weli laysku dhegan yahay, iyadoo markan ay soo baxayaan warar sheegaya in sidii la doonayay aysan noqon doorashada. Maamulka Galmudug waxa uu soo saaray digniin ku socota Ahlu Sunna Waljamaaca kadib dhaqdhaqaaqyo maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen gobolka Galgaduud. Qarax geystay khasaare kala duwan waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay magaalada Kismaayo, iyadoo ciidamada nabad sugidda ay fuliyeen howlgallo ka dhan ah raggii weerarkaasi fuliyey. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelanno. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, waxaa weli cirkiis kusii shareeraya khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo sheegay laba qodob si markaa loo dhammeeyo madmadowga siyaasadeed ee kala dhexeeya isaga iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale xogo xasaasi ah ay kasoo baxayaan imaanshaha taliyaha ciidamada lugta ee dalkaasi Uganda oo isagu uu dhalay madaxweynaha dalkaasi iyo saraakiil ciidan oo uu hogaaminayay, kuwa oo iyagu soo gaareen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xoga la helay ayaa waxay sheegayaan in fariin uu ka siday madaxweynaha dalkaasi Yoweri Kaguta Museveni, isagoo sidoo kale gaarsiiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kadib kulamo gooni gooni ah oo uu la yeeshay labada mas-uul. Kulankii hore uu la yeeshay Farmaajo ayaa xogo la helay waxay sheegayaan inuu u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo afjaraan khilaafka isaga iyo sidoo kale u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, haddii kale dowladda Uganda ay qaadayso go-aan culus oo ka dhan ah Farmaajo, iyadoo sidoo kale dalban doonta inuu iscasilo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay inay ka fiirsan doonaan joogitaanka ciidamadeeda ee jooga Soomaaliya, waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in Farmaajo la xasuusiyey in 10 sano ka hor xilkiisa uu ku waayey khilaaf u dhexeeyey hogaamiyaha sare ee dowladda, si gaar ah isaga iyo sidoo kale guddoomiyihii baarlamaanka ee xilligaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidaasi isaga oo sidoo kale daaqada kaga baxay kadib heshiiskii Kambaala. Taliyaha ciidamada lugta ee dowladdaasi Uganda iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay dareensiiyeen in hogaanka dalka ay la wada shaqaynayaan saamileyda siyaasadeed ee dalka iyo beesha caalamkuba in uu yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, haddii khilaafku uu sii dheeraadana ay keeni karto in qofka fudud ee baxaya uu yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxayna sidoo kale iyagu markaa ay sheegeen inay rajeynayaan in dhowaan uu dhammaado khilaafka markaa u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogo kale oo Villa Soomaaliya laga helay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dalka Uganda ay ka bixi doonaan xayndaabka madaxtooyada, islamarkaana aysan amnigiisa sugi doonin, taa oo markaa welwel iyo khalqal ku abuureysa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaasi kadib Villa Soomaaliya ayaa go'aansatay in aysan baahin wixii dhex maray iyaga iyo sidoo kale wafdiga dowladda Uganda ka socday, maadaama aanan ka been sheegi karin wixii markaa dhex maray, islamarkaana aysan si toosa u sheegi karin waxa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha ciidamada lugta ay ka wada hadleen. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka taagnaa khilaaf u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwa oo khilaafkooda uu yimid kadib markii ra-iisul wasaare Rooble uu xilkaxayoobin ku sameeyey taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama nabad sugiddu ay shaacisay in Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneed saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo dilin dagaalyahanada Al-Shabaab. Eelada Ikraan Tahliil Faarax ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble arrintaas ku cadaadiyey, waxa uuna sidoo kale uu qaatay go-aan. Go-aankaas ayaana waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid markaa geesinimo ahi. Golaha Midooda Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale dadka kale ee aadka markaa ugu dhuunduleela arrimaha Soomaaliya ayaa markan taageero aada u xoogan waxay u muujinayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, maadaama hadda isagu markaa uu khilaaf aada u xoogan uu kala dhexeeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka khilaafaadka la xiriira ayaa weli ku guda jirnahay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa cagajid ka muujiyey inuu dib usoo laabto dadaaladii isagu uu doonayay inay isugu soo dhowaadaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble. Dadaaladaas ayaa guul daraystay habeenkii Jimcaha kadib markii labada dhinac.
Aysan wax tanaasulaad ah u muujin qodobadii la sheegay inay markaa iyagu ka gorgortamayeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu guuldaraystay dadaaladii uu hormuudka ka ahaa madaxweynaha maamulkaas Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Tan iyo xilligaasi ma jirin cid kale oo ku dhiiratay inay markaa u kala dab qaado madaxda qaranka, marka laga soo tago in weli markaa loogu baaqayo in khilaafkooda dhexdooda ay xalliyaan. Xubno uu horkacayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka, ayaana madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor dhowaan waxa ay kula kulmeen hoyga uu ka degan yahay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warar ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu madaxweyne Qoorqoor ka codsaday inuu bilaabo wadahadaladii uu ka dhex waday labada dhinac. Ha yeeshee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa arrintaas ka cudur daatay, waxa uuna hadda uu muujinayaa cagajiid aada u xoogan oo ku aadan inuusan mar dambe doonaynin inuu soo dhex galo khilaafka u dhexeeya labada mas-uul. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in hogaamiyaha maamulka Galmudug ku andacooday in uusan mar kale isku howli doonin dhexdhexaadinta dad aanan diyaar u ahayn in horumar laga sameeyo waxyaabaha markaa hadda ay isku hayaan. Ila weereedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxweynaha maamulka Galmudug, u muujin wax tanaasulaad ah oo Villa Soomaaliya ay ka sameysay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka amniga, waana sababta loo malaynayo in Qoorqoor uu ugu cudur daartay inuu dib u bilaabo dadaaladii garwadeenka isaga uu ka ahaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa 6dii bishan waxaa markaa isagu uu sarreeyo guud Bashiir Goobe u magacaabay si kumeel gaar ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, halka 2 cisho kadib Cabdulaahi Maxamed Nuur uu u magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, maadaama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xilka xayuubin ku sameeyey wasiirkii hore ee amniga Xasan Xundubey Jimcaale. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana tallaabooyinkan u qaaday si ay cadaalad u helaan qoyska Ikraan Tahliil Faarax, taas oo ay Villa Soomaaliya ku doonayso in la duugduugo islamarkaana xeerjajabka Soomaalida lagu xaliyo. Villa Soomaaliya ayaa haatan ka gorgortamaysa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka tanaasulo magacaabista wasiirka amniga iyo taliyaha sida ku-meel gaarka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya loogu magacaabay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah inuu sii wado codsiyada la xiriira inuu madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu soo nooleeyo wadahadaladii markaa fashilmay ee isaga iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay garwadeenka ka ahaayeen. Dhinaca kale, waxaa weli isa soo taraya cabashooyinka laga muujinayo doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi ee ka imaanaya deegaanada maamulka Somaliland. Siyaasiyiinta kale ah Xuseen Carab Ciise, Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo sidoo kale Ridwaan Xirsi Maxamed oo kasoo wada jeeda gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland ayaa si wadajir ah waxay usoo saareen war saxaafadeed ee aad kaga soo horjeesanaya hanaanaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay maamulayaan doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasiyiinta oo nuxurka qoraalkooda markaa kusoo koobay shan qodob ayaa waxa ay sheegeen inay filayaan in doorashadaas ay noqon doonto mid hufan oo tusaale u noqota doorashooyinka kale ee dalka ka dhacaya. Balse Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar markii ay la wareegeen doorashada xubnaha aqalka sare ay soo saareen qodobadani. Kow, waxa ay sheegeen si cadaalad darro ah oo baalmarsan sharciga iyo sidoo kale daahfurnaanta tartanka doorashada in ay usoo qoreen liiska musharaxiinta aqalka sare iyagoo ah musharaxiin la tartamaya dadka marka ay qorayaan. Qodobka labaad ayay ku sheegeen Cabdi Xaashi Cabdulaahi kursiga markaa isaga keligiisa loo xanibay, iyagoo sidoo kale intaas ku daray inuu jebiyey habraacii iyo shuruudihii doorashooyinka ee lagu wada heshiiyey. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayay sidoo kale xuseen in kuraasta inteeda kale ay u xireen dad gaar ah, iyagoo si gef ah oo bareer ah liiska kaga reebay tartamayaal badan oo ay ka mid yihiin kuwa hadda markaa kuraastaas ku fadhiya, xaqna u lahaa markaa inay iyagu ay tartamaan. Qodobka afraad, iyagoo sheeganaya magaca guddoonka sare ee doorashada maamulka Somaliland ayay sidoo kale sheegeen inay soo saareen waxa ay ku sheegeen in lagu maamulayo doorashada aqalka sare ee maamulka Somaliland, waxayna sidoo kale ay xuseen in wax xaq ah aysan u lahayn soo saaridda habraaca doorashada gobolada waqooyi. Ugu dambeyntii, Xuseen Carab Ciise, Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo sidoo kale Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa qoraalkooda waxa ay ku soo saareen baaq ay u dirayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo sidoo kale ka dalbaday in la saxo qaladaadka ku jira doorashada lana waafajiyo shuruudaha iyo habraaca doorashooyinka dalka lagu heshiiyey. Waxayna sidoo kale ay soo jeediyeen in laga digtoonaado Tan oo kale, lagana ilaaliyo doorashada golaha shacabka, loona qabto si cadaalad ah oo markaa daafuran. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada booliiska maamulka Galmudug ayaa markan waxa uu soo saaray digniin adag oo ku socota hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca, kuwa oo iyagu abaabul ciidan ka bilaabay deegaanada maamulka Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ayaa waxaa lagu faray hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca inay joojiyaan abaabulka iyo colaadda ay ka horanayaan deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in deegaanka Huurshe taariikhdu markay ahayd 12-ka bisha sagaalaad ay soo gaareen hogaankii sare ee Ahlu Sunna Waljamaaca, kadibna halkaas ay ka cilaamiyeen abaabul iyo sidoo kale kicin dagaal, ilaa haddana markaa ay ka shaqeynayaan abaabulkaas dagaalka ah oo ay kaga soo horjeedaan maamulka Galmudug, ayaa qoraalka lagu yidhi. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu faray ciidamada in iyaga oo wata darajada iyo sidoo kale dariiskii ciidamada ee qeybta ka ah abaabulka 24-kii saac gudahoodba ugu laabtaan xeryahooda, ciddii markaa u hoggaansami weysana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Taliska ciidamada ayaa sidoo kale waalidiinta dhallinyaradooda loo adeegsanayo abaabulka ka dhanka ah maamulka waxa ugu baaqay inay ceshadaan carruurtooda ragga hurinaya dhibaatada, sida markaa qoraalka lagu yidhi. Ugu dambeyntii waxaa qoraalkan baaq nabadeed loogu diray beelaha colaadu ku dhex martay deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud, iyagoo sidoo kale ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada, meeshana ay ka saaraan colaadda maalmihii lasoo dhaafay soo noqnoqonaysa ee u dhexaysa labada maleeshiya beeleed. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ay wadaan ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca ee lagaga adkaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaas, kadib markii aad kaga soo horjeesteen maamulka Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hoggaankeedu hayay. Wixii ka dambeeyey markii Ahlu Sunna Waljamaaca laga adkaaday, waxaa meesha ka baxay ciidamadii maamulkaas, iyagoo sidoo kale hadda kusoo labakacliyey deegaanada maamulkaas, waxayna sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano badan oo dhaca gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkan like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kulimidaan u yeelan. Waana ku mahadsantahay daawashadaada, ku mahadsantahay daawashadaada.